Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdi Axmed oo warbixinta inooga diyaariyay Kenya. Siyaasiyiin iyo qaar ka mid a hogaanka dhaqanka ee Somaliland ayaa ka qayb galay madal lagu caleema saarayay suldaan ay yeelan doonto beel ka mid a beelaha dega Somaliland. Xasan Maal Dhidar ayaa mar kale warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta lagu caleema saaray magaalada Hargeysa Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Cismaan oo ka mid noqonaya madaxda dhaqanka Somaliland kadib markii uu dhowaan geeriyooday aabbihii. Waxaana munaasabadani lagu caleema saarayay suldaanka ka soo qayb galay siyaasiyiin, hoggaanka dhaqanka, haween iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horraynna salaadiin iyo siyaasiyiin madashani lagu caleema saarayay suldaanka ka hadlay waxay Alle uga baryeen in Ilaahay ku asturo mas-uuliyadani.
Waxaa lay suldaan saddex baa sandarada dila: guddoon jilicsan iyo gacan laaban iyo gareexo. Labadaba Ilaahay kaa kor yeelo. Suldaan, waxaynu joognaa wakti iska adag, wakti xasaasina waynu isaga jiraa, wakti abaareed baynu ku jiraa. Dadka madasha joogaana way fara badan yihiin.
Waxa weeye Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Cusmaan, waxaan leeyahay anigu wax kale ugu ducayn maayo. Horta aniga reer Cabanay dhalay, Cabane Yaasuf bay dhalay. Waxa weeya in hooyaday walaalmay lahayn, aabbaheedna walaalmu lahayn, wada waxay haayeen midhmidh midhan. Marka aniga Sacad Muuse way wada abti ee horta waa ii ducayn doontaa. Midna alkalaamu maa qalla wadalla baa la yidhi. Asmaa Allah alxusnaa, cuqaasha malaa qaybta wagartaa ugu barateene, maansha Alladaan bilaabaya. Asmaa Allah alxusnaa baan ugu ducaynayaa, gabay baa loogu ducaynayay. Huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almeliku alquduus alsalaam almu'minu almuhaymin alcasiiz aljabbaar almutakabir alkhaaliq albaari almusawir alqafaar alqahaar alwahaab alrasaaq alfataaxu alcaliimu alqaabidu albaasidu alkhaafidu alraaficu almucisu almudilu alsamiicu albasiiru alxakamu alcadlu alladiif alkhabiir alxaliim alcadiimu alghafuuru alshakuuru alcaliyu alkabiiru alxafiidu almuqiitu alxasiibu aljaliilu.
Suldaanka yar ee aad maanta caleemasaarkiisii noogu yeedheen, waxaa laydinka rabaa sidii raggii horeba idiin sheegay, qabyadiisa oo dhan inaad qabataan. Wax alla waxaa ka qabyaa xagga arrinka, xagga adduunka, xagga aqalka, xag kasta oo dee qabyo ka yahayba inaad ka qabyo tirtaan baa laydinka rabaa. Idinna waxaan idin leenahay sidaa sharafta leh ee aad ummaddii ugu yeedheen eed markhaatiga nooga dhigteen, berrita wax dhaliila yaanaan idinku arkin.
Suldaan Jaamac uu jiray uu saldanadda haye, Suldaan Sidiiqna wuxuu ahaa ninka had iyo jeer aaladee la socda aabbihiin buu ahaa. Saa awgeed tii dhaqanka iyo tii cilmiga ahayd labadiiba wuu wataa, waananu ku garab gelaynaa. Saldadaduna waa dhaxalka dhaxaltooye ayuu ka soo galay, waana la soo xulay. Reerku markay tashadeenna waxay soo xuleen inuu isagu noqdo suldaankii dhaxaltooyada halkaa ka sii wadi lahaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay idankii inuu noqdo suldaankii kora ee kobca ee dalka iyo diintana wax u tara.
Maayo suldaanka oo dee suldaan da'yar ah, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa oonu idinkana idin leenahay noogu duceeya, noogu duceeya in uu noqdo suldaan dee noo qalma oo talada reerka ajiiba oo sida u wanaagsan ee dadka la isugu wado isugu wada, noogu duceeya.
Oo wejiyo badan oo siyaasad gashay oo weliba dariiq xun dabada la gashay, taasoo dhaqankii wanaagsanaa ee lagu soo hiranayey ee hadhkeeda la harsanayey ee samaha iyo wanaagga iyo ixsaanka lagaga talinayey loo beddelay middi kale.
Ugu dambayntiina Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Cismaan ayaa ku baaqay in loogu duceeyo in Allah ku garab galo mas-uuliyaddani dhaqan ee loo igmaday.
Waxaan Ilaahay ka codsanayaa in raxmaad khayr qabo oo dad iyo dunyaba lagu badhaadhay Ilaahay ummadda siiyo, inuu nabadgelyada Ilaahay loo adkeeyo, inuu Ilaahay sharca dalka iyo adduunyadaba noo soo saaro, inuu Ilaahay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhigo mid meel keliya ka socota oo si u wada socota. Aad iyo aad baan islaamayaa dhammaan mutasharafta faraha badan ee meesha joogta. Iina soo duceeya in Ilaahay ku asturo xilkaa la igmaday, anigoo ah suldaan yar oo ku soo biiray salaadiinta Habara Hore, waayo salaadiinta kale ee Somaliland way jiraan, wayna siinaya.
Laakiin abaal baan ugu yeelahay, igu soo duceeya Ilaahay intaa igu asturo. Aad baan u mahadsantihiin saxaafadda iyo dhammaan halkanka jooga.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.